عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن، رواه الدارقطني في سننه 484 وغيره.
On the authority of Abu Thalaba al-Khushani, Jurthum bin Nashir, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, said, Verily Allah Ta'ala has laid down religious obligations, faraid, so do not neglect them, and He has set limits, so do not overstep them, and He has forbidden some things, so do not violate them.
And He has remained silent about some things, out of compassion for you, not forgetfulness, so do not seek after them. A Hasan Hadith narrated by Ad-Daraqutni and others.
Waxaa laga wariyey Abuu Taclabah Alkhushaani Jartuum bin Naashir, Allah ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka, sallallahu calayhi wasallam, yidhi: Hubaal Eebbe Tacaalaa wuxuu dejiyey waajibaad diineed, faraa'id, ee ha dayacin, Eebana wuxuu yeelay xuduud ee ha ka tegin. Waxna wuu xarrimay ee ha ku xadgudbin. Waxyaalana ayuu uga aamusay naxariis aawadiis, ma aha inuu iloobay ee ha raadinina. Xadiis wanaagsan oo uu wariyey Aldaraquutni sunankiisa, 4184 iyo kuwa kale.